أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulmulki, waana suurad maki ahoo Maka kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa saddex arrimood oo muhiim ah oo caqiidada la xiriira. Hadafka koowaad ee suuraddu ay ka hadlaysaa wuxuu yahay inay sugto Ilaahay weynankiisa subxaanahu watacaala iyo awooddiisa iyo sida uu qudro ugu leeyahay noolaynta dadka uu soo noolaynayo iyo geerida uu dadka uu dilaayo. Suuraddu waxay kale ka hadlaysaa inay adilo iyo xujooyin cadcad ay ku oogto kuwa diidan Ilaahay waaxidnimadiisa oo ay caddayso Ilahay inuu waaxid yahay. Kadibna suuraddu waxay ka hadlaysaa dadka beeniya xaqa iyo soo bixinta dambe meesha ay ku dambayn doonaan iyo caaqibadooda sida ay tahay. Waxay ku bilaabanaysaa ugu horreyn inay caddayso hadafka koowaad. Markaasaa suuraddu waxay xustay Ilaahay inuu maamul oo dhan isaga uu leeyahay, tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Kadib waxay ka hadashay suuraddu samaawaadkan iyo waxyaabuhu Ilaahay ku qurxiyey sida uu u sameeyey oo qudro Ilaahay ku tusinaysa. Kadibna si faahfaahsan waxay uga hadashay suuraddu mujrimiinta dembiilayaasha ah ee xaqa beeniyey sida ay noqon doonaan iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Intaas markii ay soo sheegtay adiladaas kadib, waxay uga digtay dadka cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay inuu ku dego oo ay iska ilaaliyaan. Waxay kusoo gabagabaysaa suuraddu in mukadibiinta kuwa xaqa beeniyey loo sheego looguna digo cadaab inuu kusoo degaayo haddii ay beenintaasi ay kusii socdaan. Fadliga ay leedahay suuraddu, Nabigu wuxuu yiri sal Allahu caley wasalam, suuraddaani yacni waxaa magaceeda la yidhaahdaa almaanicatu wa hiya almunjiyatu tunji min cadaabi alqabri. Cadaabulqabriga ayay qofka akhriya ayay ka badbaadisaa, oo magacyadeeda waxaa ka mid a alwaaqiyatu waalmunjiya ayaa ka mid a. Marka fadligeeda waxaa ka mid a waa 30 aayadoode, 30kaas aayadood ciddii laasimta ee ku wardida ee akhrisata cadaabulqabriga ayuu Ilaahay kaga badbaadinayaa suuraddan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Alle arraxmaani naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Tabaaraka waxaa barakoobay, khayrkiisu wuxuu batay, alladii allihii biyadihi gacantiisa almulku maamulka uu ku sugnaaday, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla kara ayuu ahaaday. Wuxuu khayrkiisu badan yahay oo barakoobay Ilaahayga maamula adduun iyo aakharaba oo awooddiisa cid u dhigan tahay aysan jirin. Tabaaraka waxaa barakoobay oo khayrkiisu uu batay alladii allihii biyadihi gacantiisa almulku, mulkiga iyo maamulka Allaha gacanta ku haaya, adduun iyo aakharaba Allaha maamula, Allahaas ayuu khayrkiisu badan yahay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla kara ayuu ahaaday oo wax Ilaahay ka fakanaya ma jiro. Alladii allihii khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata iyo nolosha. Ilaahayga qadaray in ma yacni la dhinto, la dhasho oo nolol iyo geeri isaga iska leh, Allahaas ayaa khayrkiisu uu badan yahay. Marka Ilaahay wixii uu sameeyo xikmad ayaa ku jirta. Dadku markaas hadday doonaan haba u arkeen inay waxoogaa ku adag tahay, laakiin xikmad ayaa ku jirta. Tusaale ahaan, nolosha dadku ay jecel yihiin oo inay noolaadaan ayay jecel yihiin, waa xikma ilaahiya oo Ilaahay baa jeclaysiiyey oo noloshan ayay la qabsadeen. Geeriduna waa arrin kale oo Ilaahay uu abuuray oo sida noloshaba u abuuray ayaa in la dhintana uu u qadaray. Yacni dhimashadu dadka ma jeclo oo marka way ka cabsanayaan, laakiin xikmad ayaa ku jirta oo haddii aan la dhimanaynin, maxaa yani xasharaadka adduunkan yacni soo mara sida kaneecada iyo daksiga iyo aad ayay u tarmaan marka xilligooda la joogo. Haddii wax ka dhimanba uusan jirin, adduunka oo dhan wada daksi ama wada kaneeca ayuu noqon lahaa. Xataa dadka noloshooda haddii dhimasho aynay jirin, yacni mathalan dadku guryaha ay degan yihiin siday u kookooban yihiin waa la ogyahay oo hadda qof yacni intaas magaalo dhan qof keligiis iskale ma jirtay, qof walba qayb ayuu ku leeyahay. Marka qaybtaasi guriga uu ku leeyahay haddii dadku ayna isbabedelin oo jiilba jiil uusan u dhaafin oo la isla wada joogo oo la yidhahdo mathalan gurigaas ha lagu wada noolaado, awowyadii hore laga soo bilaabo kii 10aad iyo kii 15aad iyo ilaa carruurta intaasoo dhan wax dhimanba aysan jirin oo la wada joogaayo, yacni ciriiri meel la kala istaaga lama arkeen. Ilahay xikmadiis wuxuu u talagalay insaankani inuu muddo yar oo kooban uu joogo, intaasna inuu shaqaysto, camal wanaagsan uu qabsado, kadibna uu geeriyoodo. Kuwo kale ayaa imaanaya oo dhalanaya, ayagana muddo kooban ayay joogayaan.
Ayagana way geeriyoonayaan. Adduunkan waa la isku babedelayaa, hadba jiil ayaa imaanaya, jiil kalena waa uu baxayaa. Ilaahay ayaa saa u maamulay, xigmad ayaana ku jirta, waana Allaha sidaas wax yeelay oo geerida iyo noloshaba abuuray. Alladii allihii khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata nolosha. Xigmadda laga leeyahay adduunka joogitaankiisa, noloshan maxay tahay xigmadda laga leeyahay? Dadka keenitaanka adduunkan la keenay oo naf la soo geliyey oo adduunkan ay joogaan, ujeeddada laga leeyahay waxay tahay liyabluwakum, Ilaahay inuu idin imtixaamo, ayukum midkiinnii axsanu ugu fiican camalan xagga shaqada. Adduunkan waxaa loo joogaa in lagu tartamo, anaa kaa shaqa fiican iyo anaa kaa shaqa fiican. Haddii tartanku xaggaas u jihaysto oo qofba qofka uu ka camal wanaagsan yahay uu ka fiicnaado oo bulshadu ay ka qadariso, waddankiina wuu hormaraayaa, bulshadiina way fiicnaanaysaa. Laakiin haddii lagu tartamo qofba qofku ka shar badan yahay, isla markaasna qofba qofku ka dhib badan yahay, abaalmarinta laga dhigo oo laisku abaalmariyo maxaa shar ood soo samaysay, waddankiina wuu burburaayaa, dadkii iyo bulshadiina way halaagsamayaan. Marka noloshan aynu joognaayey Ilaahay wuxuu ugu talagalay in khayrka loogu tartamo. Wa fii daalika falyatanaafas almutanaafisuun, halkaa in loo tartamo ayaa la rabaa. Marka noloshani waxaa loogu talagalay in la isku imtixaamo qofka ugu shaqada wanaagsan. Axsan waa ismu tafdiil ayaa la yidhaahdaa, waa shaqada ugu fiican. Saas in laydin imtixaamo ayuu Ilaahay nolosha iyo geerida u abuuray. Dadka qaarkii way ka dhacsan yihiinoo xigmadda noloshaanba ma yaqaanaanba, waxay u qaateen oo keli ah waxoogaa yar oo la iska raaxaysto oo yacni nafta shahawaadkeeda say jeceshahay loo yeelyeelo. Sidaas ma aha xigmadda adduunkan loo joogo. Waa in Ilaahay la caabudo, dhulka la camiro, khalqiga Ilaahay la anfaco, qofku uu wax ku soo biiriyo caalamka oo muntij uu noqdo oo wax inuu ku soo daraa rabaa. Laakiin hadduu waxba kusoo dari waayo oo noloshaani yacni wax kusoo biirin waayo, nolosha ayuu culays ku yahay, joogitaankiisuna qiimo male. Marka Ilaahay ayaa idiin abuuray. Alladii allih ayuu ahaaday khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata iyo nolosha, liyabluwakum si uu idiin imtixaamo, ayukum midkiini axsanu ugu fiican camalan xagga shaqada. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alla haalib ayuu ahaaday, oo ciddii ku tartami weysa xagga wanaagga oo dulmiga iyo fisqiga iyo xumaatada ku tartanta oo caasinimadaas la soo baxda, Ilaahay awood uu kuwaas ku qabto waa uu leeyahay. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alla haalib ayuu ahaadayoo ciddii iswaalwaasho awood isbidda alla ka adag ayuu ahaaday. Alghafuuru alla dembi dhaaf badan ayuu ahaaday, oo noloshaan inta la joogaay bini aadamku macsuum ma ahee, khaladaad ayaa ka dhacaaya. Qof shaqeeyey wuuna khaldamaa, wuuna asiibaa. Marka qofkii yacni wax ka khaldamaan oo aqoonsada Ilaahay jiritaankiisa iyo inuu dembiga dhaafo, isla markaana Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu u yahay alghafuuru alla dembi dhaaf badan ayuu yahay. Oo haddii maalan yacni dembi aan la gelaynin, sifadan oo dembi dhaafnimada ah Ilaahay yani uu ku sifaysan yahay say noqon lahayd? Sifadaasi si ay u shaqayso waa in dhanka kale dad dembi galay ay jiraan oo dembigii intay ka toobad keenaan dembigii loo dhaafo, sidaas ayay sifadu ku shaqaynaysaa. Marka Ilahay ciddii u toobad keentana toobadkeenka uu ka aqbali, ciddii awood isbidana Ilaahay waa ku awood badan yahay. Nolosha nagu nool yahayna waa noolal tartan oo khayr loo tartamo ku salaysan ama ku dhisan. Ciddii tartankaas ka bixiso oo si kale u tartantana tartankeeduna meel gaari maayo, ayaduna meel gaari mayso, ummaddana way kharibaysaa. Marka dhammaan dadka waxaa la rabaa inay u jihaystaan inay ku tartamaan wanaagga iyo khayrka iyo ummadda u kaalmaynteeda iyo wanaag ka shaqaynteeda oo la isugu kaalmaysta khayrkaas. Ilahay wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, alla ka cabsiga iyo samafalka iyo khayrka isugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo colaadda iyo dhibkana ha isugu kaalmaynina. Noloshaan la joogana waa noolo loogu talagalay in khayrka la isugu kaalmeeyo looguna tartamo khayrkaasi, sida loo kala khayr bato ayaana loo kala thawaab badan yahay. Alladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqa, alladii allihii ayuu ahaaday. Aayadahan waxay ka hadlayaan adilada kowniga ah ee Ilaahay ku tusinaya. Alladii allihii ayuu ahaaday Ilaahay khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo dibaaqan oo isdul saaran ayuu abuuray. Samada koowaad, samada labaad, midda saddexaad, midda afraad, ilaa laga gaaro samada toddobaad. Intii laga gaaro samaawaadkaas isdul saaran Ilaahay baa abuuray. Tiir celinaayo oo lagu taagayna ma jirto. Innagana waxaan dhisayno wax yar oo guri haddaan dhisayno, intaas oo tiir ayaa dhexda laga gelinayaa si uuna usoo dhicin saanqaafka kore ama daboolka kore. Ilaahayna intuu samada intaa la-eg u abuuray ayuu haddana tiir la-aan iska istaajiyey. Daruuro ka sokeeyaa jira oo wasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka u dhexeeya, oo ayagana saa isaga socdo, tiir celinaya aysan jirin. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa Ayuu ku hayaa. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Samada inay dhulka kusoo dhacdo Ilaahay baa ka celinaya, idankiisu bayna ugu soo dhacaysaa markii qiyaamaha la gaaro. Marka alladii allihii ayuu ahday khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo dibaaqan oo isdul saaran. Maa taraa kuma arkaysid fii khalqi araxmaani Ilaahay abuurkiisa min tafaawutin wax kala tagsanaana ku arki maysid. Ilaahay suu wax u abuuro si itqaan iyo sugnaan ay ku jirto ayuu wax u abuuraa. Wax kala socsocda oo kala dhaadheer oo kala gaagaaban ma jirto. Insaankuna ha soo qaado tusaale ahaan, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waxaad maskaxda gelisaa ama aad ka fikirtaa haddii maalan lugaha qofka uu ku taagan yahay mid la dheerayn lahaa, aada loo dheerayn lahaa, midna la gaabin lahaa, sidee buu qofkaasi noqon lahaa? Haddii gacmihiisa sidoo kale midna la dheerayn lahaa, midna la gaabin lahaa, sidee buu noqon lahaa? Indhihiisa haddii mid la weynayn lahaa, midna la yarayn lahaa, dhegihiisa haddii tu la weynayn lahaa, tuna la yarayn lahaa. Yacni insaankan keliya fiirsu Ilaahay u abuuray, si wada siman oo wada socota ayuu Ilaahay u abuuray. Haddaad fiirisid wax yacni dulduleela ood ku arkayso oo maalan abuuristii kala dhimanaansho ah ma jirto. Maa taraa ma arkaysid fii khalqi araxmaani Ilaahay abuurkiisa ku arki maysid min tafaawutin wax kala tagsanaan ah, waxaan isla jaan qaadaynin, waxaan isku si u soconin ku arki maysid. Shay walba uu abuuray sidii uu ku noolaan lahaa ayuu Ilaahay ku hanuuninaya oo uu ku toosinayaa. Abuurista horena si uu Ilaahay ugu talagalay oo itqaan ah oo aan kala socsoconin ee wada socota ayuu Ilaahay u abuuray. Marka maa taraa ma arkaysid fii khalqi araxmaani min tafaawutin wax kala tagsanaana ku arki maysid. Farjici lbasara aragga celi, hal taraa ma arkaysaa min futuurin wax dildilaac ma ku arkaysaa? Samada intaad fiiriso sida ay u samaysan tahay kor intaad u fiiriso wax dildilaac ma ku arkaysaa? Guryaheenna muddo markay yara joogaanba dayactir ayay u baahan yihiin. Waxaa le gurigu dhinacan ayay shamiindadii soo dhadhacday ama meeshan ayay jiingadii ka boloshay ee jiingadaha laga bedelo. Laakiin samada intaa leeg ruux walba waqtigii garaadka uu yeeshay oo uu wax kala gartay weli yaa arkay cirka oo dhinac ka dilaacsan oo dadku ay wada fiirinayaan oo leeyihin bal cirku meesha uu ka dumay fiiriya? Qof arkay ma jirtaa? Maya, ku arki maysid. Adunbaa ka tegaysa oo ka dhimanaysa moogiye, cirka sidii unbuu u taagan yahay. Marka farjic bal celi albasara aragga ku celi oo cirka mar kala fiiri, hal taraa ma arkaysaa min fuduurin wax dildilaaca ma ku arkaysaa? Uma arjic albasara, uma arjic haddana celi albasara aragga karatayni marar badan dib u fiiri samada. Haddaad ku celiso, haddanaad ku celiso, haddanaad ku celiso, adoo ceeb ka raadinaysid oo isla meel un samadu ay ka dilaacsan tahay, meel dhaliil ah oo wax laga sheego oo la yidhahdo meeshan ayay ka duunsan tahay adoo raadinaysid, bal aad uga celceli oo fiiri oo haddana fiiri oo haddana ku celceli adiga. Markaad ku celcelisa kadib yanqalib wuu soo laaban ilayka adiga xaggaaga albasaru araggii wuxuu kuu soo laaban khaasi'an isaga oo dulaysan, wa huwa isaga oo xasiirun daalan. Haddii aad samada fiirfiiriso oo aad ceeb ka raadisid, indhahaaga intay aad ku celisaba ugu dambaysta waxay soo noqonayaan ayaga oo dulaysan oo ceebtii ay raadinayeen ee samada ay ka raadinayeen ka soo waayey, ayaga oo daalay oo say cirka u fiirinayeen maantoo dhan yacni wax dilaacna ka soo waayey ayuu kuu soo laabanaya araggii. Uma arjici albasara karatayni, uma arjic celi albasara aragga, aragga dib ugu celi karatayni, yani maratan bacda mara, mar fiiri oo haddana mar kala fiiri. Ee ma aha karatayn, yani maratayn maaha, laba mar ma aha, leanna laba mar laguma daalo. Waxa lagu daalay waxay tahay haddii maanta o dhan lagu celceliyo. Marka maanta oo dhan ku celceliyo, bal samada fiiri inaad dilaac kusoo aragtid. Uma arjici albasara karatayn maratan bacda mara, marar badan ku celceli. Yanqalib wuu soo laaban ilayka adiga xaggaaga albasaru aragu wuu kuu soo laaban. Indhihaad samada ku taagaysi eed ceebta ku raadinaysay, indhihii waxay kuu soo laabanayaan khaasi'an basarkii isagoo oo dulaysan, wa huwa isagoo xasiirun daalan ayuu dib kuugu soo laabanayaa. Walaqad zayannaa, walaqad xaqiiqee zayannaa waan qurxinay assamaa addunyaa samadan soke, samadan dhow ayaan qurxinay, bimasaabiixa faynuuso ama nalal ayaan ku qurxinay. Wa jacalnaaha waxaanu ka dhignay faynuusahaas ama nalalkaasi waa xidigahe e rujuuman rajmin lishayaadiina, shayaadiinta ayaan garaacis uga dhignay oo lagu rajmiyo. Wa actadnaa lahum waxaan u diyaarinay shayaadiinta cadaaba asaciiri, cadaabkii kululaa ayaan u diyaarinay. Yani Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah habeenkii samada markaad fiirisid waxaa kuu soo baxaysa xidiga aad u tiro badan oo aad u qurux badan oo aad u malaysid magaalo dhan oo nalalkeeda uu shidan yahay. Waa qurux. Marka walaqad xaqiiqe zayannaa waan qurxinay assamaa addunyaa samadan sokee Waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, faynuuso ama nalal ayaan ku qurxinay oo loola jeeda xidigaha. Xidiguhu marka samada laba xigma ayay u haayaan. Waa mid qurux ayay u yihiin oo markii la fiiriyo sama qurux badan ayaa kuu soo baxayso. Haddayna xidigahaas ayna muuqan lahayn, yani wax un iska mugdi ayaa soo bixi lahaa. Laakiin markii intaasoo xidigo gees walba markaad fiiriso samadii ayadoo sharxan oo iftiimaysa aad aragtid, qurux ayaa kuu soo baxaaya. Dhanka kale xidigahaasi waxay samada ugu fadhiyaan, gantaallo ku rakiban ayay u yihiin. Shayaadiintu hadday isku dayaan inay samada soo fuulaan, waxaa lagu soo tuurayaa hal xidig ayaa lagu soo ridayaa oo si madfici oo kale ah. Waardiyana marka way u yihiin, quruxna samada way u yihiin xidiguhu. Walaqad zayana asamaa addunyaa, samada soke ayaanu ku qurxinay bimasaabiixa, nalal ama faynuuso. Wajacalnaaha, waxaanu ka dhignay masaabiixdaas ama faynuusahaas oo xidigaha ah, rujuuman lishayaadiini, shayaadiinta ayaan gantaallo lagu gamo ama lagu tuuro oo lagu rajmiyo ayaan uga dhignay. Hadday isku daya inay samada soo fulaan, xidig ayaa looga soo ridayaa oo lagu soo tuurayaa. Waactadnaa lahum, shayaadiinta waxaan u diyaarinay cadaaba saciiri, saciire cadaabkeeda ayaan u diyaarinay. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu birabbihim, rabbigooda ku kufriyey, cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo noqdana jahannama ayaa u baas lahaatay. Kuwa gaalada ah adduunyada waxaad u malaysaa inay wax ku yihiin oo xoogaa yaroo dhaqaalana way haystaan, adduunyada wax ku saabsan in wax la cuno, wax la cabo, la raaxaystana way yaqaanaan. Marka kuwaas ayaga ah ma'aalkooda iyo meesha ay ku dambayn doonaan yaa waxaa li waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu birabbihim, rabbigooda kuwii ku kufriyey waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo noqdana jahannamo ayaa u baas lahaatay. Hoy fiican ma aha jahannamo, meel loo noqdo meesha u xun ayay ahaatay. Gaaladuna jahannamadaas ayay gelayaan oo sugaysa. Idaa ulquu, haddii la rido, fiihaa, naarta dhexdeeda haddii gaalada lagu rido, samicuu lahaa, waxay maqlaayaan ayada oo u sugnaaday shahiiqan, sawd ama cod, wahiya ayada oo tafuuru, karkaraysa. Ahlu naarka gaalada markii naarta lagu rido waxay maqlaayaan yacni naartii oo xanaaqa ku jira, ayada dhan yani isrogaysa kulaylka daraaddiis, oo sawdaynaysa oo hiinraagaysa oo cadowgaas lagu soo ridaayo u dhaarsan. Idaa ulquu, haddii la rido, fiiha, jahannamo dhexdeeda haddii gaalada lagu rido, samicuu, waxay maqlaayaan, lahaa, ayadoo ay u sugnaatay jahannamadu, shahiiqan, sawd ama cod, wahiya ayada oo tafuuru, karkaraysa. Takaadu, waxay sigi, tamayazu, inay kala dildillaacdo, inay kala soocanto, min alghaydi, min ajli alghaydi, cadho daraaddii inay kala dhambalanto ayay ku dhowdahay, yani say u caraysan tahay. Maxaa yeelay gaaladan Ilaahaygii abuuray ee khaaliq ah caabudi waaye oo diidan inay rumeeyaan, oo intaas aan ku ekaanin haddana dadkii ka hor istaagay Ilaahay rumayntiisa oo yasuduuna can sabiilillaahi ah, oo mu'miniintii Ilaahay rumaysay cadaabaya ama ciqaabaya ama cadaadinaya, wax ay u haystaan oo dembi ay uusana jirin inay Ilaahay rumeeyeen oo keliya ma ogiyi. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Kuwaas ayagaa marka naaru jahanname ayaa edbinaysa. Adduunkana maalmo yar unbaa la joogaaya, halkan lama wada joogaaye, aakharaa la isugu tegi doonaa. Marka naartaas ayay markii lagu dhex tuuray gaalada, codkeeda ayay maqlaayeen ayadoo karkaraysa oo takaadu, ku sigatay ama ku dhow, tamayazu, inay kala soocanto, inay kala baxbaxdo, min alghaydi, min ajli alghaydi, caro daraaddeed inay kala dillaacdo ayay ku dhowdahay. Kulamaa ulqiya, mar alla markii lagu rido, fiihaa, naarta dhexdeeda, fawjun, jamaaco ama koox markii naarta la geeyo, leanna naarta koox koox ayaa loo geynaya daalimiinta. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, koox koox ayaa naarta loogu kaxaynayaa. Koox markii la geeyo oo naarta la geliyo, haddana koox kale ayaa lasoo kaxaynayaa, naartaa laga dabagelinayaa. Markii kooxdii hore kusii jirtay kooxdan dambe ay ka daba tagaan, way ishabaarayaan, way islacnad ayay isku tuurayaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaa'i adalluuna. Markii yani koox la geliyo oo koox kale laga daba keeno, way is eed eedayaanoo idinkaa noogu wacnaa iyo idinkaa noogu wacnaa ayay isleeyihiin. Marka naaru jahannama mar alla markii lagu tuuro, kulamaa ulqiya, mar alla markii lagu rido, fiiha, naarta dhexdeeda, fawjun, koox markii lagu rido, sa'alahum, waxaa weydiinaya, khasanatuhaa, kuwa ka shaqeeya naarta, malaa'igta oo naarta ka shaqaysa ayaa waraysanaysa markii koox la keeno. Leanna qofka markii xabsiga la keeno waa la waraystaa oo maxaa laguu soo xiray ayaa la yidhahdaa. Naartii marka la geeyey daalimiinta, Malaa'igtii ka shaqaynaysay ayaa waraysanaysa. Sa'alahum waxaa su'aalaya khasanatuhaa, kuwii ka shaqaynaya naarta ee malaa'igtaha ayaa waraysanayaan. Waxay ku leeyihiin: alam ya'tikum, yuusan idiin imaanin, nadiirun, cid idiin digta miyaysan idiin imaanin? Adduunyada markaad joogteen wax khayr idiin sheega maydan arkin miyaa? Marka maxaa idinku dhacay meeshan? Maxaa idin keenay? Asbaabta aad ku imaateen waa dembi aad soo gasheene, cid dembiga idinka qabata oo idinka digta la idinma soo dirin miyaa? Rasuul idinma imaanin miyaa? Alam ya'tikum, yuusan idiin imaanin, nadiirun, mid diga miyuusan idiin imaanin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa, iska dhaaf inuusan noo imaanin eh, qad jaa'anaa, waa uu noo yimid, nadiirun, mid noo diga waa uu noo yimid, fakadabnaa, waan beeninay, wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala allaahu, ilaahay ma soo dejinin, min shayin, wax uu soo dejiyey oo waxyi a ma leh, in antum, ma tihidiin haddaad rususha kuwa sheeganaya aad tihiin, ilaa fii dalaalin, baadi, kabiirin, oo weyn ayaad ku sugan tihiin. Sidaas ayaan soo nidhi, leanna xaqiiqada ayay hortaagan yihiin. Inkiraad ma jirto, hadda ma dhihi karaan nalooma soo dirin. Maxaa yeele in loo soo diray dadkao dhan ayay hortooda ku caddahay, rusushii ayaaba taaganba. Yowma yajmacu allaahu arusula, rususha ayuu ilaahay kulmin doonaa. Markaas wuxuu dhihi doonaa: maxay dadkii idinka ogolaadeen? Maxay idinka yeeleen? Markaasay dhahan: ilaah, anagu ma ogin, adaa cilmiga waasac yahe, wixi ay noogu joogaan adba waad og tahay. Marka markii la yidhaahdo rusul ma idiin imaadeen? Haa, way noo imaadeen ayay leeyihin, ma diidi karaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, inaysan noo imaan iska dhaaf, way noo imaadeen, qad jaa'anaa nadiirun, mid noo diga waa uu noo yimid, fakadabnaa, waanu beeninay oo waan diidnay, wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala allaahu, ilaahay ma soo dejinin, min shayin, wax uu soo dejiyey ilaahay male, in antum, ma tihidiin haddaad rususha tihiin, ilaa fii dalaalin, baadi, kabiirin, oo weyn ayaad ku sugantihiin. Sidaas ayaan ugu jawaabnay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii: low kunnaa nasmacu, haddii aan wax maqli lahayn, aw nacqilu, ama wax garan lahayn, maa kunnaa, ma aanu ahaaneen, fii asxaabi asaciiri, saciire asxaabteeda ma aanan ahaaneen. Calaacal aan waxba taraynin ayay gaaladii calaacalaayaan. Waxayna qiranayaan adduunka marka la joogay in laga caqli badnaa. Sababta looga caqli badnaana waxay tahay adduunyada nolosheedana waa lala qaybsanayay oo yani nolosha waa la wadaagaa, qof muslima iyo qof aan muslim ahaynba waa la wada shaqaystaa. Yani nolosha habkii loo noolayn lahaa oo qofku arrimihiisa uu yani u noolaan lahaa oo u farsamaysan lahaa oo arrimihiisa isugu aadisan lahaa, yani qorshihiisa cid walba way ay taqaanaa qorshaheeda. Yani raashin la cuno iyo biyo la cabo iyo meel la seexdo, noolo kasta isaga wuu raadsanaya. Xataa xooluhu meelay biyo ka soo cabaan iyo meel yani way aadayaan. Meeshii maanta la geeyo beri haddii qofba uusan kaxayn xataa la sii daayo, xooluhu way tagayaan. Marka caqliga gaaladu adduunkuu ku eg yahay, wuxuuna ku salaysan yahay wax la cuno si loo raadsan lahaa. Marka wax la cuno si loo raadsan lahaa keligeed caqli ma aheen. Caqligu wuxuu yahay in intaa intii la dhaafo meesha ugu dambaysa ee aakhiradana loo camal fasho. Gaaladu waxay yaqaanaan yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Muuqaalka kore adduunyada ayay yaqaanaan, aakharana way ilowsan yihiin. Laakiin mu'miniintu adduunkana way yaqaanaan, aakharana way yaqaanaan. Gaaladu marka waxay ku calaacalayaan, wa qaaluu waxay yidhahdeen: low kunnaa nasmacu, haddii aan wax maqlayno oo markii qur-aanka naloo akhriyo aan maqli lahayn, aw nacqilu, ama aan wax garan lahayn oo caqli aan lahaan lahayn, caqliga xoolaha ma ogiya caqliga bini aadamka haddaan yeelan lahayn, oo ah waxa maanta yaalana qof ka fikira, aakhare oo dambaysa waxaa jirana qof ka fikira, oo labadaba isku darsada, caqligu kaas ayuu keenayaa. Laakiin caqliga adduunyo keliya loogu fikiray, caqligaasi caqli yani waa qaasir, ee caqli run ama ah. Midka rasmiga waa midka aakhara qofka ku xira. Gaalada marka kaas ayay laayihiin, hadda ayay u shallaynayaan oy leeyihin: haddaan wax maqli lahayn ama wax garan lahayn, maa kunnaa, ma aanu ahaaneen, fii asxaabi saciiri, naarta kulul asxaabteeda ma aanan ahaaneen. Factarafuu, way qirteen, bidanbihim, dembigooda ayay qirteen. Fa suxqan, fogaansho, liasxaabi saciiri, naarta saciire la yidhahda asxaabteeda fogaansho ayaa u sugnaatay. Gaalada marka hore waxay isku dayayaan inay dembigooda inkiraan oo waxay leeyihiin: wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, gaalo ma aanan ahaan jirin, waxaas ma aanan soo samaynin. Markay inkiraan afkaa laga daboolayaa, afka ay wax ku inkiraayaana laga xiraayaaba. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim, gacmihii ayaa warramaayaan. Markii lagu caddeeyo oo waad samayseen la yidhaahdo, meel ay ka leexdaan ma lehe, way qiranayan. Waxay leeyihin: factarafnaa bidunuubina, dembigaana waan qiranna e naarta meel aan uga baxna ma helaynaa? Markaasaa ma qirateen? Factarafuu, way qirteen, bidenbihim, dembigooda ayay qirteen. Fa suxqan, fogaansho oo naxariista ilaahay laga fogaado ayaa u sugnaaday liasxaabi asaciiri, naarta saciire la yidhahdo ee aadka u kulul asxaabteeda arrinkaas ayaa u sugnaaday.
Ina aladiina kuwii yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaayeen, bilghaybi maqnaansho kaga cabsanaayey, lahum ayagu waxay leeyihin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun kabiirun, ajri weyn ayay leeyihiin. Qur'aanku labadii ayuu isbarbar dhigaa. Markuu gaalada iyo naarta ay galayaan uu sheego, haddana mu'miniinta iyo jannada ay galayaan ayuu sheegaa, si qofku meeshan fiican ee iimaanka uu yaallay ee jannada lagu galaayo uu uga mid noqdo ee uu isaga daayo inuu gaalada intuu ka mid noqdo adduunna uu ku khasaaro, aakharana naarta la geliyo. Mu'miniinta wanaagsani, ina aladiina kuwii yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaayeen, bilghaybi maqnaansho kaga cabsanaayeen, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf ayay leeyihiin iyo waajirun ajri kabiirun oo weyn ayay leeyihiin. Wa asiruu qawlakum, hadalkiina hoos u dhiga, aw ijharuu bihi, ama la qayliya ama la dhawaaqa, innahu ilaahay caliimun alloog ayuu ahaaday, bidaati suduuri, laabta waxa ku sugan ilaahay wuu ogyahay. Ama hoos u hadla ama kor u qaada, ilaahay agtiisa waa isku mid. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih, ilahay agtiisa waxaa isku mid qofkii hadalka hoos u dhigtay iyo qofkii kor u qayliya. Wa asiruu qawlakum, qowlkiina siraysta, aw ijharuu bihi, ama la jahra oo kor u qaada, inahu ilaahay caliimun alloog ayuu ahaaday, bidaati suduuri, laabta wixii ku sugan ayuu ilaahay og yahay. Alaa yaclamu ilaahay alaa yaclamu miyuusan ogeyn, man khalaqa, allihii makhluuqaadka abuuray maslaxadooda miyuusan ogeyn? Wa huwa ilaahay allatiifu, alla naxariis badan, alkhabiir oo wax walba og ayuu ahaaday. Marka waa in ilaahay maslaxada asaga ayaa yaqaaneen, sharciga uu inoo sharciyeeyey waa inaan ku camal falno oon isku xukunno oon ku dhaqanno. Maxaa yeeley ilaahay dadka asaga ayaa abuuray, dantoodana asaga ayaa yaqaana. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay asagaa yaqaana maslaxadiinna, idinkuse maslaxadiinna ma garanaysaan. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn, man khalaqa, allihii abuuray miyuusan ogeyn dadka khalqiga uu abuuray dantooda? Wa huwa ilaahay allatiifu, alla naxariis badan, alkhabiiru oo wax walba og ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.